Lamaanihii dhalay social mediaha ka arkaya. Carruurtu intee leeg bay dareemayaan? Hooye iyo aabba iscaynaya, hooye iyo aabba is aflagaadaynaya. Intay gurigii arrintu ka baxday, ay social media gaadhay, oy bannaanka tagtay, intee in la eg bay carruurta xaraj dareemayaan? Carruurta kale ma la ciyaari karaan? Carruurta kale ma la kaftami karaan? Carruurta kale wax ma la baran karaan? Ceebtaa waxaa usoo jiiday labada waalid. Fawaa'idda kale laga hadlay, laga hela waa maxay? Mancu lfitani walmashaakili min alintishaari fi lmujtamac. Bulshada inayna xumaan ku faafin. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, fi suurati Nuur. Kuwa jecel xumaantu inay faafto, Ilaahay waa lacnaday, malcuuniin weeye. Aynamaa huqifuu, meel alla meelay istaagaanba waa malcuuniin, waayo Ilaahay baa yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Cadaab bay leeyihiin. Aayaadka siyaaqa waxay ku soo degeen xumaantii hooyadeena Caaisha laga faafiyey. Waladiina yarmuuna almu'miniina walmu'minaat waladiina yarmuuna almu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithma mubiina. Ilaahay baa lacnad dusha kaga tuuray. Marka xifdi asraar, ahamiyatu xifdi alasraar alusari, waxaa laga dhaxlaa mancu alfitani walmashaakil min alintishaari fi lmujtamac. Bulshadu inay nabad gasho, bulsho nadiifa inay noqoto, bulshada in fitanka iyo mashaakilaadku inuusan ku faafin. Waxyaabaha lagaga badbaado waa in sirta la qabto. Haddii sirta la faafiyo oo bulshada lagu faafiyo oo xumaanta lagu faafiyo oo social media lagu faafiyo qaybihiisa kala duwan, hadday YouTube noqoto, haddii ay TikTok noqoto, hadday Instagram noqoto, hadday Telegram noqoto, hadday Clubhouse noqoto, hadday Facebook noqoto, hadday waxyaabahan kale aababka ah arlada ka ba hadday noqoto, war xumaanta intaa bulshada gaadhay, bulshadii maxaa xanuun oo gaadhaya? Xanuun adag baa gaadhaya. Waxa lagaga badbaadi kara marka waa in ummadda sirta xumaanta in qodobka saddexaad, ximaayatu sumcati lusra. Waxay sirta oo la qariyo fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah qoyskani sumcaddiisaa quruxsanaanaysa, karaamadeedaa ilaashanaysa. Qoys ilaashan oo caruurtii si sharaf leh iskuullada u tegayaan, si sharaf leh ay kubadaha u ciyaarayaan, si sharaf leh ay geymamka u ciyaari karaan, si sharaf leh ay dugsiyada u aadi karaan, si sharaf leh ay deriska wax uga soo qaadan karaan. Wa ilaa haddii ayna taa ahayn, ay noqoto sirtii guriga in la faafiyo, mar alla markii ilmihii fartaa lagu fiiqayaa, oo islaantii goonida farta loogu fiiqayaa, oo hadda wakaa ninkii baa laleeyahay, oo wataa islaantii baa laleeyahay, oo wakuwaa caruurtii baa laleeyahay, hoosta ayaa laga wada xamanayaa, hoostaa laga wada gunuunacayaa oo laga wada guuxayaa, marra wejigaabaa lagaga dhufan. Karaamada halkaasay ku dhamaatay. Qodobka afraad oo sirta guriga in la ilaaliyo muhiimadda ila waxaa ka mid ah tacliimu alabnaa'i khuluqu alkitmaani walamaana. Ilmihii baa waxaad baraysaa akhlaaqda waxqarinta iyo amaanada. Anas binu Maalik ayuu nabigu meel u dirsaday calayhi salatu wasalaam, asagoo yaroo 10 sano jira. Wuxuu ka soo daahay hooyadii. Su-aal bay si toosa u weydiiso, waxay tiri: "Hooye, waa soo daahdaye, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Nabiga meel ii dirsaday." "Muxuu kuu dirsaday?" "Ma sheegaya," buu ku yidhi. Khuluqu lkitmaan waalamaana ayay ku caawinaysaa caruurta. Qodobka ugu dambeeya, ibqaau almawadati waalraxma bayna afraadi albeyt. Reerkii baa isjeclaanaya, labadii isqabtay iyo caruurtoodii baa isjeclaanaya. Guri ammaanay noqon ayuu noqonayaa gurigu. Guriga mawadda iyo raxma iyo jacaylkiibaa baaqi noqonaya. Waa haddii maxay? Waa haddii arrintaas iyada ah laga ilaaliyo weeye. Haddii lagula kocona waa cagsigeeda wey. Idan qodobkeenna koowaad muxuu noqday? Hunna libaasun lakum, dhar baad isu tihiin, lamaanihiinu dhar baad isu tihiin. Maxaa dharka loogu matelay guriga iyo qoyska iyo lamaanaha? Yacni siduu dharku wax u asturo oo u qariyo ayaa la doonayaa lamaanuhuna inay ceebahooda u qarsadaan. Qodobka waa qodobka koowaad wey.
Qodobka labaad oon aayadda ka qaadanayno, dharka. Dhar muxuu faa'iideeyaa wey su-aashu. Soo dhawaada walaalahayna gadaal ka yimid, soona casuuma walaalihiina kale. Qof walba qofkaad jeceshahay ama qofka aad isleedahay xataa reer buu leeyahay, weliba da'yarta iyo dhalinyarada, weliba dadka aad isleedihiin weli khilaafaad baa dhexdooda ku jira, ama dadka isleedihiin way isku fiican yihiine muxaadarada markay dhegaystaan way isku sii jeclaan karaan, soo casuuma. Allah idin barakeeyo. Idan dharku muxuu faa'iideeyaa? Astur. Muxuu kaloo dharku faa'iideeyaa? Aziinatu waljamaal. Dharka waa lagu xaragoodaa. Lacagtaada markaad dhar ka bixinayso, dhar aad ku xaragoonayso ayaad soo gadanaysaa. Ama ha noqdo dhar daakhili ahoo guriga lamaanuhu markay isla joogaan oo labadoodu ay sariirta wada tegayaan, qolka nabadda, dharka ay xidhanayaane qurquruxda badan ee indhaha u fiican, ama jidhka ama dharkan bannaanka loogu baxayo ee sidoo kale lagu xaragoonayo, noocaa doontaba adugu ka dhig. Dharka waxyaabaha laga faa'iidaysto asturka kadib waxaa ka mid a aziinatu waljamaal, yacni quruxda iyo xaragada ayaa ka mid a. Ha, idan libaasku waa jamaal iyo ziina. Muxuu Ilaahay marka ugu magacaabay lamaanaha dhar ugu magacaabay? Wuxuu ugu magacaabay sida dharkuba ama midka daakhiliga laga xidhanayo qolka jiifka loo xidhanayo ha noqdo, ama midka bannaanka loogu baxayo ha noqdo, markaad xafladaha ka qaybgelayso, aroosyada ka qaybgelayso, markay raggu masaajidada ay aadayaan, markii guriga la joogo oo lamaanuhu labadoo isjecel ay guryahooda wada joogaan oo mid walba midka dhar qurux badan u xidhanayo, midaa doontaba dha adigu ye, sida dharkuba quruxda loogu xidho iyo jamaalka iyo ziinada ayaa la doonayaa labada qof in ay qurux isu noqdaan, mid walba mid kale inuu qurux u noqdo, wehel u noqdo, naqsigiisa iyo dhaawaciisa iyo dhacdhaciisa iyo meelaha uu ku liitana uu kan kala dhammaystiro. Laba qof oo isdhammaystiraya inay noqdaan, ayna noqonin laba qof oo isku isceebaynaya, laba qof oo isku xaragoonaya inay noqdaan, sida dharkaba loogu xaragoodo, sida dharkaba loogu xaragoodo inay labadii qofna isku xaragoodaan. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay ugu magacaabay ziino, ugu magacaabay in laysku xaragoodo. Maxaa keeni? Qodobkii hore haddaad fahantay, xaragadu waa imaanaysaa, oo ah in ceebaha la asturo, bannaanka aan la keenin, aan la geynin inta awooda. Haddaad qodobkaa xaqiijiso, ziinada iyo jamaalkana waad fahmi doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waadna ku xaragoonaysaa. Maxaa kaloo ka mid a? Nacam, maxaa ii soo haray? Hadday labada qof isku xaragoon waayaan sida dharka loogu xaragoodo, hadday isku xaragoon waayaan, maxaa dhacaya? Ninkii aan ka soo qaada nadara khaarija beytihi, wuxuu indhaha u taagayaa gurigiisa wax ka baxsan. Dumarkaa kaluu indhaha u taagayaa, dariskaasuu indhaha u taagayaa. Hebel baa iga xaas fiican, hebel baa iga wanaagsan, meesha noolal kuma haysatide xaas kale ma raadsataa, tani maxaad ka samaysaa? Marar badan xaqiiqo weeye arrinta noocaasan sheegayno. Amaa haddii ay gabadhii weydo, ayaduna nafarad min beytihaa, gurigii bay ka carartaa, dalqad bayna raadsataa, jaxiimay ku noolaataa, cadaab bayna ku noolaataa. Waxayna ku fikirtaa habeen iyo maalin sida ay gurigan oga bixi lahayd, ninkana noloshiisa oga bedelan lahayd. Sidoo kale waxay ku fikirtaa bal heblaayo oo deriska afiiri sida ay ninkeedu iskugu fiican yihiin. Haddaad kan noloshiisa ka bixi lahayd, wallee nolosha heblaayo kalead geli lahayd, ama nolosha laga sheekaynayo ama kutubta ku qoran ama muxaadarada lagu duubayo oo kalead heli lahayd. Waa haddii arrinkaa la waayo, waa haddii laysku xaragoon waayo. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Labadiina dhar baad isu tihiin. Laba qodob baan haynaa: dharka jidhku asturaaye, ceebihiina astura. Dharka Waa lagu xaragoodaaye, isku xaragooda. Ma la waayey, gurigaasi guri degan ma noqonayo, ha isku daalinina. Qodobkeenna saddexaad, dharku muxuu faa'iideeyaa? Alximaayatu walwiqaaya. Dharku marna kulaylkuu kaa ilaaliyaa, marna qabowguu kaa ilaaliyaa, ishuu kaa ilaaliyaa, wuxuu kaa ilaaliyaa jinkuu kaa ilaaliyaa. Maxaa yeeley markaanu is asturayno, cawradeenna aanu asturayno, jinka indhihiisaan iska ilaalinaynaa. Walidaalika qofku markuu isqaawiyo oo xubnihiisa meelaha ugu quruxda badan bannaanka soo dhigo, waa midda keentay hebel waa la sixiray, waa la taagay, waa laga qayliyey, jin baa ku jira, ha loo tago rusheeye, ha loo tago in la yidhahdo. Marka mujeedaan saa daraaddeed baa markaanu musqusha gelayna baan duco akhrisanaa. Adigoo isqaawin doona markaad musqusha tagtaay ay oo qabaysanhaya, haddana lagu yidhi duco akhriso. Markaad xaajada gudanaysana hal mar cawradaada ha faydine, tartiib tartiib u fayd baa lagu yidhi, ilaa aad meeshii loogu talagalay, acazakum Allah, ka raali noqda, aad ku fadhiisato. Waayo indhaha shaydaanka iyo jinka weeye waxa cawradaada laga ilaalinhayo. Marka dharku waa wiqaaya, waa wiqaayo oo dharkii waa wuuna ilaalinhayaa. Oo waxaan sheegnay wuxuu naga ilaalinayaa kulaylkiibuu naga qabowgiibuu naga ilaalinayaa. Sida dharkuba aanu qabowga jaakadaha culculus iyo kabaha ad adag iyo sigisaanta dhaadheeree ad adag qoorta aan ku duubanayno meelaha qabowga dadka joogaa garanhaye, koofida loo xidhanayo la isu ilaalinhaye, dharka iskugu ilaalinayso oo dharku qabowgu marka kaa ilaalinaya inuu qabow galo. Fakadalika zawjaan, labadan qof ee lamaanaha ana waa inay isu noqdaan laba qof oo sida dharkuba uu qabowga kaaga ilaalinhayo ayaguna is ilaaliya. Maxay iska ilaalinayaan? Min alinxiraaf, midba midka kale in uu gaadhsiiyo inuu xumaan raadsado. Xalaasha waa inay isku ilaaliyaan. Marka shahwadooda xalaasha waa inay gutaan. Marka waa inaynan gabadhu u baahanin nin kale inay u hanqaltaagto. Ninka markuu xaas guursanayaay, guurka maqaasidiisa waxaa ka mid a gabadhan muslimadda ahee reerkoodii aad ka soo kaxaysatay inaad dareenkeeda shahwadeed aad buuxiso. Qayb waaye. Gabadha waxaa ka mid a maqaasidda ay guriga u imaanayso ninka islaameed ee tiri waan ku jeclahay inaad shahwadiisii buuxiso. Hadday labadii qof marka shahwadoodii isbuuxin waayaan oy qanaaco imaan weydo oo mid walba midka kale uu dantiisa iska raacdo, ma dhismayaa guriga? Wiqaayase ma isu noqon karaan? Soo ma noqonayso inuu midba midka kale hadduusan iimaan uusan ku celinin oo iimaan uusan ku ilaalinin inuu xaaraan raadsado, ama xaaraanta weyn ha noqoto ama xaaraantan kale ee indhaha laga dhergaya ha noqote, leanna qofkii raqabaadkiisii shahwada lama buuxinin, mana uusan gudanin, kanna ma gudanin, tanna ma gudanin. Mid hadduusan gudaninna kii kale ayuu dhib kaa haystaa. Arrinkaa in lagu baraarugo waa muhiim. In ilmo la dhalo un maha ujeedada weyn, jumcagaad inaad noqoto un maaha, maaha macnuhu nooca maaha. Labada qof waa inay shahawaadkooda isu buuxin karaan, isu gudan karaan. Daruuri way arrinkaa in la fahmo. Mawduuca gogoshu ma sahlano, burbur badan oo guryaheenna ku yimaadana qayb weyn buu ka yahay markii la waayo, qayb weyn buu ka yahay markii la waayo. In badanna waan baraarujiyey anugu waxyaabaha ka qayb qaadan kara deganaanta guriga. Waxaa dheer oo muhiima in cunto wanaagsan guryaha laga cuno. Sideedaba ogaada, waxaan waxa keenaya waa laba shay un: dareen shahwadeed In laba qof oo guri jooga isu qaadaan isuna gutaan, labaa sabab u ah. Maskax degan, bal meel ku qoro caawa, laannu waxaa maskaxday ka timaadaa. Maskax degan waa kow. Qodobka labaad ma taqaanaa? Waxaa weeyaan qof borotiin loo dee awood leh. Meeshii qofkii hadday maskaxda ka degan yahay, laakiin uu hiraan hirayo oo tacbaan yahay oo bariis iyo baaso saliidda bab la isku wada siiyey, dee waxba lama qaban karo.